Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray magacaabista guddida doorashooyinka ay sameeyeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay waanwaan beesha caalamka ku dhex sameysay dhinacyada isku haya doorashooyinka. War-saxaafadeed goordhoweeto ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya oo ku saxiixnaa Wasiir Mukhtaar ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay midna soo gaadhin magacaabidda guddidaasi ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay maamulka doorashada heer gobol. Sidoo kalena war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inuusan sax ahayn hanaanka ay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku magacaabeen guddida doorashooyinka. Heshiis dhowaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya 17-kii bishii Sebtembar 2020 oo ay meel mariyeen Golaha Shacabka, habraaca lifaaqa sida wadajirka ah loo saxeexay 1-dii bishii Diseembar 2020. Waxay qeexayaan hanaanka lagu magacaabay guddida heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa inay guddidu shaacisay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga loo maro ee magacaabista guddida. Arrintan ayaa imaneysa xilli ay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay bogagooda ku shaaciyeen magacaabidda xubnaha guddida doorashooyinka xilli ay xiisadu. Sidoo kale arrintan ayaa mar kale walaac laga muujinayaa inay sii kala fogeyneyso maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Xamsada Bare, Somali Channel,